Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xir YouTube-kii Afnaan Edebsan, walaashin Afnaan Axmed ee isku soo noqod wanaagsan. Waa annaga iyo noo qisooyinkeeni. Asxaabta hore waxaad leeyahay familkiga ka mid tihiin, asxaabta cusub waxaad leeyahay soo dhawaada meel idin kala jecel yahay. Dhammaantiin waa idin mahad celinaya sida qurux badan iyo support garaysan ay igu xiran tihiin. Waxaan maanta aan rabaa in aan idinka sheekeeyo qiso cajiib ah, qisadii Riim. Qisadan waa qiso aada u murugo badan, aada u naxdin badan, haddana qofka marka la dhibo gadaal ayuu ka faa'iidaa. Bal qisadii Riim aan isla aragna iyo waxay ka tiraahday. Riim waa gabar Sacuudiyeed ah oo ku nool wadanka Sacuudi Carabiya. Riim waxay tiraahday, aabahay wuxuu ahaa dhakhtar, hooyadeyna waxay ahayd bitiri mudiirad ama iskool ayay ka ahayd maamule. Den waxay tiraahday wax awlaad ah may dhalin, aniga keliya hooyaday iyo aabahay bay haysteen. Den waxay tiri waxaa la ii koolkoolin jiray sida boqoradda oo kale bay tiri, because hooyo iyo aabe maasha Allah iska ladan oo reer iska hantiila ah oo hal gabar haysta oo caruur kale oo mashquulisa ayna jirin oo hal gabar haysata ayaa waxay tiraahday fursadan ayaan helay. Waxay tiri hooyadii aabbahay aad ayay i jeclaayeen, wax kastoo aan ka dalbado waxay tiraahday way isiin jireen, wayna i fahmi jireen. Dan waxay tiraahday aniguna waxaan ahaa bay tirahday gabar maasha Allah xagga waxbarashada aad ugu fiican oo yacni mutawafaqada wax kasta excellent keenta. Waxay tiri waan koray, waan weynaaday, waxaan gaaray in aan dhameeyo iskoolkii secondarygii ama high schoolkii. Dan waxay tiraahday iskoolkaygii ama dowladdii ayaa waxayna siiyeen waxbarasho ama scholarship. Hooyadii iyo aabahay ayaa isla tashtay, waxay go'aansadeen bay tiri in ay aniga ay kaxeeyaan, ay ka tala baxaan waxbarashada iskoolka ay siiyey iyo dowladda. Hooyada ayaa ii timaatay, waxay tiri hooyo, arrinkaas sidee u aragtaa? Ra'yigaa inaa kaa qaato way fiican tahay. Waxaan rabnaa tiri inaan waxbarasho dibadda kuu geeno, iskoolkaada wuu ku siiyey iyo maxaa la dhahay dowladdaada, laakiin annaga ayaa jeclaanay waxa aan shaqaynay ama dhididkeena inaan kuu kaxeyno. Dan waxay tiraahday hooyaday iyo aabahay waxaan ugu jawaabay oo hooyo suu suurtagal u noqonaysa, aabana intaanu ka shaqeeya, adina intaana ka shaqeysa, anigana waxbarashaa la ii diraya, yacni si isku qabanaya. Hooyada waxay tiraahday hooyo aniga waxaaba noqday xilligii aan shaqada ka fariisanaya oo retireka aan qaadanayay. Dan waxay tiraahday waxaan rabaa in anigu ku kaxeeyo oo aan ku raaco, waxaa kaloona wehelinaya bay tiri abtiga ama hooyada walaalkeed gabadha abtiga u ah. Waxay tiri arrinta markii lagu dhahay aad ayaan u farxay, niyaddii ayaa ii degtay in hooyo i raacayso oo aan cidla noqonayn. Waxay tiraahday maasha Allah jaamacadda ayaa qabuulka la iigu diray oo wadanka Canada ah ama admissionkii. Dan waxay tiri admissionka accept ayaa lasoo dhahay, aad ayaan u farxay. Waxay tiri aabbo wuxuu noo diyaariyey fiisadii, tigidhkii iyo annaga qaabkii aan u bixi lahayn. Waxay tiri alxamdulilah Ilaah wuu noogu nimceeyey, waa tagna wadankii Canada. Waxay tiri sida caadatan ah oo wadan kasta ay tahay jaamacadda hore kama gelin, laakiin waxaan bilaabay luuqadda Englishka in aan bilaabo. Waxay tiri aniga iyo abti waxaan galnay macad baan galnay ama college. Waxay tiraahday waxaan dhammaynay sanadkii luuqadda aan ku baran lahayn, because classka marka la fariisto waxaa la rabaa in luuqadda aad taqaanid, anina wadan carab ah ka imaaday. Waxay tiraahday waxaan xagga kusoo isbandhigareeyey ama aan ku maqnayn 3 sano. Waxay tiraahday 3 sano iyo bar ayaa ku maqneen. Waxay tiraahday sanadkii uu ii dhammaanayay jaamacadda sanad ka hor oo xilligii xagaaga ah ayaa oo summer timeka uu yahay ayaan soo baxnay, anigii iyo hooyadii iyo wiilkii abtigii ahaa, waxaan nimaadnay Sacuudi Carabiya. Waxay tiraa waxaa iskaga qaadanay bitir ijaazo ama fasax ama waxaa ku qaadanayna bitiraahda yacni vacation. Waxay tiraa adeerkay oo meesha joogo oo ani adeerkay laxmi ah wiil uu dhalay oo isna jaamacad dhameeyey ayaa waxay tiraahday isoo doonay, yacni reerku iga soo doonay, adeerna wuu ku waafaqay, aabbana okay buu yiri, waa ligu meheriyey. Hooyadii aabbahay waxay sharad kala dhigeen in gabadhaas ay jaamacadeeda inta ka hartay qalinjibinteeda ay soo dhammaynayso oo yacni gabadha just oo official khuduubo ama meher loo dhigo. Waxay tiraahday aniga wiilka in adeerkii ah aad ayaa ugu farxay, aad niyad ayaan ka farxay bay tiri, because wuxuu ahaa Wiil gabar kasta ay rajaynaysay inay guursato ama ay ku haminaysay, yacni ay tamininaysay. Waxay tiraad gabdhaha ilma adeeraday ah ama gabdhaha xaafadda markaa la fariisto, waxay tira ammaantiisa afka kama dhigayaan. Hebel saas waaye, nin fiican heshay kan, yacni aad ay u ammaanayaan. Anigana intaa markaa maqlo, waxay tira niyadda ayaa iisii degaysa oo waxay tira waan sii farxaa. Laakiin maxaa ka dambeeya? Waxay tiraahda waa noqonay ani iyo hooyo iyo abtigay wadankii waxaa ku noqonay Canada ahaa. Waxaan soo dhamaystay bitirada jaamacadaydii, alxamdulilah. Aabba ayaa iga dab yimid maalintii graduationka. Waxay tiraahday xaflad qurux badan oo aad bay tirada dadka familkii ila joogaan iyo hooyadii ayaa, waxay tira meeshii aan ka qayb galnay. Waxay tiri waan soo dhameeyay jaamacadda, xataa wiilka i khuduubaystay aabe ayuu soo raacay bay tiri, oo wiilkan u mehersan tahay. Shahaadadii waa soo qaatay, anagoo dhan waa soo guurnay bay tiraahday. Waxayni shahaadadeenii kulli waa soo dhamaysanay, waa soo baxnay, wadankii Sacuudi Carabiya ayaa kusoo laabtay bay tiri. Waxay tiraahday wiilka ma uu kala fogin oo guryahooda waa la guryo daris ah. Waxay tiraahday waxaa horteena ah xadiiqa ama meel oo garden weyn ah ayaa horteena ah bay tiri. Aroos weyn ayaa lai dhigay, waa farxana familkii, maasha Allah, aad waxay tiri wax loogu farxa ayuu ahaa. Dan waxay tiri waa baxnay, honeymoon ayaa aniga wiilkii isqabnay u baxnay. Waxay tiraahday aad anaga u faraxsan waa soo noqonay. Anigana waxaan kusoo faraxsanaa bay tiraahday wiilka la wada amaanaya inuu zawjkii noqdo. Dan waxay tiraahday gabadhii Riim ahayd markaa soo noqonay, wiilkii wuu ii yimaaday, wuxuu yiri waxaan jeclaystay in aan la dego hooyaday iyo aabbahay, in aan la degno, yacni aan gurigooda aadno ayaan jeclaystay. Riim se u aragtaa? Gabdhaha walaalahayna waa la guursaday, laba gabdhood kaliya jaamacadda dhigtaa, yacni reerka adi madax u noqo, marwada reerka noqo, gurigaa ma aadna. Waxay tiraahday gabadhii ani fikirkiisa maadaama uu ii keenay zawjkiina waa inaa adeeco oo aadna aan u jecelahay bay tiri. Okay ayaa raahday, kamaba diidin. Waxda guriga ayaa u guurnay. Markaa guriga degnay, waxay tiraahday maasha Allah, waxaaba noqday bay tiraahday gabar guriga mas-uulka ah, wax kasta nolosha guriga oo dhan gacanta ku haysta, yacni gabar khadimada ii joogto oo shaqaale ah, laakiin gabadha guriga managerka dhanka ah anigaa noqday. Zawjkii waxa ku irahday maadaama excellent aan haysto oo jaamacad fiican aan soo dhamaystay, ka waran shaqo? Wuxuu yirahda no xabiibti, haddaaba shaqa aa u baahan tahay anaa kuu shaqeynayo. Waa intii badanaa nimanka Soomaalida saas dhahaa wiilasha, anaa kuu shaqeynaye, maadaama aan wax aan ceesh badan aan uga sii baahnayn, gurigaada iska joog, gabar gurigeeda dhaqanaysa noqo. Waxay tiri ani zawjkayga kumaba diidin bay tiraahday, hadalku iigu yiraahday okay ayaan iraahday. Waxay tiraahday waxaaba noqday bay tiraahday gabar guriga ka khidmeynayso, wax kasta qabanayso, wax kasta. Waxay tiraahday yacni gabar guriga aan ka dhex dhammaanaynin. Wiilkii sheekada markii intaa maraysay dabeecadiisii dhan baa isbedeshay, yacni waxaa soo baxday bay tiraahday dabcigiisa oo runtii ahaa. Wuxuu igu yiraahday Riim, ma bixi kartid, shaqo ma aadi kartid, xataa hooyaday aabbaha ma soo booqan kartid. Waxaa ku iraahday anigoo yaaban bay tirahday oo haddana isaga adeecaya, okay baa ku iraahday. Waxay tiraahday hooyadii aabbahay aad baan ugu xiisa inaa u tago, maadaama guryihii iska soo horjeedaanba haddana uma watigi kartid buu yiri. Anoo arrintii la yaaban bay tiri, oo gabdhahu markay jaamacadda aadaan hooyihii aabada isku hurdaan, isagoo uu shaqada aado, ayaan waxay tiri dhuuntaa oo hooyadii aabbahay aan soo firiya subxii hore inta oo duhurka la gaarin. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabar walaashii ah ayaa waxay tiri daba gurtay, way ii aragtay anoo guriga hooyada aabay kasoo baxaya. Wiilkii i qaba ayay u timaaday, waxay tiri xaaskaada Riim ma ogid miyaa in ay hooyadeedii aabaheeda ay u tagto? Waxay ma dhici karto sir, way u tagtaa, anaan arkay. Wuu ii yimaaday, Riim maxaa hooyada aabbahay ugu tagtay buu yiri. Waxay tiri hooyada aabbahay waa u xiisay because way naga soo horjeedaan, walaalo intaa ka badan ma maqnaan kama maqnaan karo, wax kastana waa kugu adeecaa. Waxay tiraahday wuu i garaacay say tahay, waxay tiraahday ti aan taagaba ii jebiyey, ma dhaqaaqi kartid, irida kama bixi kartid. Waxay tiri aniguna isaga waa jeclahay, waxaan iraahday haye baan iri. Waxay tiraahday 8 bilood ayaa la joogaa. Waxay tiraahday wuxuu bilaabay tiri inuu caayo, inuu umasqareeyo, inuu ihaaneeyo, inuu waxay tiraahday wax kasta igu dhaho. Yacni gabadha waxaa lagu caynaya ma dhashid, 8 bilood dhana guriga joogtaa, Waxay tiri waxaas wuu igu caayaaba. Waxay tiri stresskii badnaa ayaa, waxay tiri, hilib badan ayaa weight gain ayaa noqday, waan buurtay. Waxay tiraahday xataa wuxuu igu caayaa jisamkayga, yacni jirkayga qaabkuu yahay buu igu caayaa. Waxay tirahday aniguna waa ninkaygii, waxba kama soo qaado. Waxay tiri waxyaaba badan waa ugu dulqaatay, waa iska aamusaa. U tagay bay tiri, waxaan ku iraahday, walaalo, ay is ixtiraamno, ixtiraam iyo waxaa isku leenahay xishmad, anigana xaaskaaga baa ku jeclahay, adigana zawjkay baa tahay, inaa is ixtiraamna weeye. Waxay tiraahday aad intii u caayay wuxuu igu yiri, wax la ixtiraamo iyo wax la respect gareeyo uma qalantid. Markaa jirkaaga isdhimo oo awlaad aad dhashid, markaasaan kula xisaabtamaya. Hadeerna buu yiri wax agtaada la joogo style kuma tihid, waan kaa guuraya. Waxay tiri guri kale ayuu u guuray ama qol kale, yacni qol kale ayuu wadegayba u guuray. Waxay tiri muddo 2 sano ah ayaa sidii ku jiray bay tiri oo aan keli ahaa. Markaasaa waxaan u sheegay gabar saaxiibaday ah aan isku xog waranno arrinta ayaan u sheegay. Waxay tiraahda uma qalantid in lagu isbahdilo ama in lagu caayo, ka tag oo hooyada u tag bay tiri. Gabadhii ayaa saaxiibadeed ayaa sidaa ku tiri. Waxay tiraahday maalin maalmaha ka mid ah baa faamilkiisoo dhan guriga la wada yimaaday, walaalihii, kuwii la qabay, kuwii oo jaamacad dhiganay, hooyadiis, aabihii, isaga. Mid ka mid ah gabdhaha ayaa waxay tiraahday waxay ka sheekaysaa sheeko nin oo gabadhiisa dhibo oo yacni aada u dulmiya. Waxaan idhi xasbiya Allah wa nicma alwakiil, kaas ilaah miyuuna ka baqayna, waa daalim. Waxay tira fadhiga koonuhu fadhiyey, waxay tiri wuu igu saabooday, sidee u dhihi kartaa ereygaas, anaa ii jeedaan? Wuxuu yidhi anaa igu dhaga hadlaysaa. Waxay tiraa saas intuu ii qabtay bay tiraa ayuu i gelgelay. Dan waxay tiraahday dhulkaaba ku dhacay dhirbaaxa. Waxay tiraahday tii aa moodeyso madarqada oo waxay tiraahday aan aniga xiskayga dhan u kala wareegay ayuu waxay tiraahday igaga dhuftay wejiga. Waxay tiri dhulkaa ku dhacay, waan aad baan u ooyey. Gabar walaashiis ah oo gabdhaha ka mid ah waxay tiri qosolkeedii baa xasuustaa anigana. Waxay tiri maskaxday dhanba ay kala wareegtay oo aad ba u ooyey. Waxaa is iraahday bay tiraahday magaari baa ku jiiray. Waxay tiraa aabihii baa soo kacay, adeer sorry buu yiraahday, tag kac buu yiri oo dhar xiro oo guriga hooyada aabbaha aad. Yacni odaygii adeerkeed ahayd arrintii buu u adkeysan waayey. Dan waxay tiraahday waa anoo wareersan oo dhacdhacaya oo waxay tiraahday gaari ijiira maahna daabad wax igu dhaca aanan garanayn ayaan gurigii aaday. Waxay tiraahday hooyaday yacni arrintaasoo dhan waxay isku gaartay bay tiraahday 2 sano. Waxay tiraahday inta aan guriga hooyaday iyo aabbahay aan gaarin oo aan weli aan kicin ayuu intuu isoo qabtay buu yiri in dharkii saa diracaygii ama wixii ay qabtay ii qabtay oo muraayad ii horgeey buu yiri, fiiri sidaa u taalid, qaabdaradaada waxaa hilibku saaran fiiri, maalintaa dhuubatid, maalintaa awlaad dhashid baa ila hadli kartaa, inta ka horeysa ilama hadli kartid. Waan bariyey bay tiri, waxaan ku iraahday walaalo aan is ixtiraamno, aniga saa kuu jeclay ii ixtiraam, hadallada xunxun iga daa. Wuxuu yiraahday uma qalantid, tii u qalantid ma tihid. Waxay tiri dharbaaxday kasoo horeysaa. Waan kacay bay tiraahday, guriga hooyadii ayaan hooyadii oon u xiisay ayaan isugu duubay bay tiri, ku dhex dhacay. Hooyo waxaa iri intaasoo sano, labadaas sano aa kaa maqnaa, waan kaa qarinayay, ninka nolosha adduunka cadaabta i tusay, kumana noqonayo gurigiisa. Hooyo waxay tiraahday saas miyahaa? Aabbaa loo sheegay, aabba wuu xanaaqay bay tiri, kumama noqonaysid. Waxay tiraahday reerkii dhan baa iga dib yimaaday, isagii telefoonka mala kala joojin, maanta oo dhan waa lasoo wacayaa, noo soo noqo, waa kaa gardarnayn, sorry. Ma aqbalay bay tiri. Markastana waxaa xasuustaa bay tiri dhirbaaxadii iyo caydii iyo markuu muraayad i horgeynayo dhahay saa u taalid, fiiri qaabdaradaada. Waxay tiraahday niyaddii ayaa iga jabtay, makuu noqonaya baa iri. Waxay tiraahday linekii baa iska bedelay telefoonkii ahaa. Waxay tiraahday WhatsAppkii wixii dhan baa iska tuuray, meel igula soo xiriira ma jirto. Waxay tiri carruur yaryar oo walaalihii ay dhaleen buu warqadaha usoo dhiibaa u geeya riim. Waxay tiri kama accept karay, ridaba lagama furo bay tiri. Intii markaa ku jirna bay tiri waxaan gabadha iska soo furbaalyara wuu diiday. Dan waxay tiraahday maxkamadda ayaa la aaday, waxaan ka dalbaday in aan iska fasaqo. Maxkamadiina waxay tiraahday markii sharciyada dib loo fiiriyey waa la iga fasaqay. Waxay tiri hooyaday iyo aabahay markasta niyadda ii dhisaan.
Waa lagu kaxaynayaa wadankaaga, waxaa lagu geynayaa Canada, lagugu celinayaa sida usoo dhamaysatid balay doctorada iyo masterkiska u dhamaysatid, wadankaba waa laga kaxaynayaa. Waxay tiri, "Okay," baa iraahday, anigana waa aqbalay, aad baan u farxay. Waxay tiri, waxaa lagu celiyey wadankii Canada. Aniga hooyaa joognay, maasha Allah, si fiican baa waxbarashada u dhamaystay. Hooya waxay ku xirantay, bay tiri, markas Islaamig ah bay aadi jirtay maalinta Sabtida ah, wax kasta kasoo aqrisan jirtay oo yacni hooye ay ku mashquuli jirtay. Anigana maalinta Sabtida ayaan firaaqahayaa, waan raaci jiray oo waa weekend bay Sabtida iyo Axadda. Waxay tiraahday, gabar meesha mudiirad ka ah oo maamulo ka ah oo cadaan ah oo Muslin ah baa waxay igu tiraahday, "Ma taqaanaa Doctor Yuusuf?" Waxaa rahaa, "Daktarkaas wuxuu rabaa adiga," bitariin baa rabaa, buu yiri. Waxay tiri, Doctor Yuusufna waa nin, waxay tiraahday, Canada oo dhan laga yaqaano oo maasha Allah, waxay tiraahday, dee nin jaamacad dhiga oo Canadian ah oo 5 sano ka hor uu soo islaamay. Waxay tiri, qof kastana wuu yaqaana, nin aada u wanaagsan weeye. Waxaa ku iri, bay tiri, gabadhii maamulada ahayd, "U tag Doctor Yuusuf, waxaa ku tiraahda gabadhan waa gabar lasoo furo, mudalaqad ah, dhibaatada dhacdayna waxa weeye awlaad la-aan ayaa liigu soo furay, ciladeeduna waxay ahayd, bay tiri, ovarian cysts, yacni Soomaalida waxa u yaqaanaa burobiyood ayaa, waxay tiraahday, haysatay ama minka kaga jirtay. Yacni waa easy, waa laga daweyn karaa, daawo yar buu qofka qaadan karaa, yacni qofkii la xanaaneynayo waayo ama loo ogol yahay, wax weyn ma aha ovarian cyst. Dan waxay tiraahday, dhibtaas qabo. Wuxuu yiraahday, wax kasta ay tahay, xataa awlaad ii dhalin, anuu ma rabo, buu yiri, iyadaa rabaa. Waxaa rabaa gabar, buu yiri, xaramka kasoo jeeda, Xarameyn Shariifeyn, oo waxay kelmad igu horeysay adinka oo dhagaha lagu dhacay, yacni kelmad igu horeysay oo ay maqashay oo adin ahaa, anuu awlaadba xataa haddii ii dhalin maba rabo. Waxay tiraahday, hooya u sheegay. Waxay tiri, hooya aad bay ugu faraxday arrintii, way soo dhaweysay. Aabbaa loo sheegay, aabba wuu rafdiyey ama wuu diiday. Waxay tiraahday, kadib waa lagu qanciyey aabba in uu aqbalo, yacni Doctor Yuusuf loo sharaxo, nin aada u fiican yahay, dhakhtar weyn yahay oo jaamacadda wuxuu ka dhigaa maadada mathematicska ama xisaabta. Dan waxay tiraahday, Doctor Yuusuf wuu isoo doonay, waa la ii meheriyey, meher weyn official noo dhacay, bay tiri. Dan waxay tiraahday, waa israacnay aniyo hooye iyo Doctor Yuusuf, wadanka Sacuudi Carabiya ayaa, waxay tiraahday, aan ku aqalgalaynaa, buu yiri. Yacni asagaaba jeclaaday dhul Islaam ah, maadaama qof Islaamka ku cusub uu yahay, Islaamka aada u xiiseynaya. Marka wuxuu yiri, wadankii Islaamka ayaa arooskeena ka dhacaya. Waxay tiri, aroos yaroo basiid ah oo faamilka ah oo laakiin aada u farxad badan ayaa lii dhigay, bay tiri, oo weyneyn. Sida ayaa ku aqalgalnay, waa soo noqonay, waxaa soo imaanay Canada, kusoo laabanay. Dan waxay tiraahday, wiilkii hore ii qabay wuu maqlay sheekadii, gabadha way guursatay, faamilkeeda nin Canadian siiyeen oo Muslim ah oo doctor ah oo maasha Allah la wada yaqaano. Okay, waxay tiraahday, Ilaahay xamdigii, laba awlaad ah ayaa, waxay tiraahday, markiiba aan uur qaaday, wiil Maxamed la dhaho iyo gabar Saara la dhaho. Waxay tiri, caruurteed mataanay noqdeen, maasha Allah, waan dhalay. Waxay tiri, jismigayga wuu isbedelay, gabadhii buurida lagu caayay ila stresskii iyo daawadii aa qaadan jiray weeyaan. Waxay tiri, wasnigii dhan baa isdhimay, ama yacni gabadhii weightkeeda dhan baa lose garoobay, gabar waxay noqotay dhuba dhex yar ah. Dan waxay tiraahday, wiilkii gabadhii oo soconaya ayaan Sacuudi haddana ku laabanay. Waxay tirahday, waxaan u xiisay gurigeenii, beertii aan mari jirnay, anagoo meelasa u marayna ayaa, waxay tiri, wiilkii hore exkayga i qabay baa, waxay tiri, na arkay. Waxay tiraahday, wuu naga soo daba cararay, wuu ifiiriyey, tira, anoo labada awlaad ahaa midna isaga wado, midna ani aan wado, gabadha yarta gacanta ahayo, wiilkii Maxamedna uu hayo, bay tiraahday, aabihii. Waxay tiraahday, wuu igu dhegay, "Please, maasha Allah," walaadi buu dhundhunkaday, "I cafi, dembi baa kaa kale, i cafi, waa ku dulmiyey, i cafi." Waxay tiraahday, mar kasta oo hor yimaada waxaa xasuusanayaabay tiri dhirbaaxadii ugu dhuftay, cayntii u cayn jiray, jirkii ugu cayn jiray, ihaanadii. Waxay tiraahday, mar kasta, waxay tiraahday, yacni gabar aad u bahdiliyay, gabadhii wax baratay maba ihibi, tiri. Dan waxay tiraahday, xataa waxay tiri, wiilka oo Muslimka oo gadaal iga guursaday oo Yuusuf ah, waxay tiri, hooyadii waxaa la dhahayay Saara, gabadha yarta ah waa ugu magac darnay. Waxay tiri, hooyadii Kristan bay ahayd, laakiin haddana hooyo waxay ahayd aada ii jecel oo maasha Allah, dee kristnimada haysata, laakiin Aniga respect ii haysa. Waxay tiri markaan ugu magac daray, waxay tiri way ashahaadatay, ashahaadada anaa u qabtay bay tiri. Waxaan noqonay family aada isku jecel. Waxaa la ii sheegay bay tiri ninkii kadib inuu naa guursan, inuu dib una u guursan. Gabadh igu qoslaysay markii uu idilayeyna oo fadhiga fadhiday sittingka, waxay tirahday waxaa la ii sheegay markiiba in lasoo furay, guriga hooyada aabeed ku soo laabatay. Marka dulmiga qofka uu ka daba imaadaa, ama haddii aad waxyaabo qaldan aad tiraahdid, just wuu kaa daba imaanaa. Qisadaas bal maxaad ka fahanteen? Gabadhaas ma dulmi baxday? Ilaahay mu hiiliyey? Qofka bini aadanka marka lagu degto, hadda Ilaahay aad arrintaada u dhiibatay, waxba kaama xumaanayaan. Asxaaba, intaas qisada kusoo gabagabanaya insha Allah. Channelka noo subscribe, like noo saara, asxaabta cusub u yeera. Waa annaga inuu qisooyin dambe. Waxaa idinkaga tegaya sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.